Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Ukraine. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa Arbacadii ku dhintay shil diyaaradeed oo ku dhow caasimadda dalkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof oo kale oo ay ku jiraan saraakiil kale iyo saddex carruur ah, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Wasiirka arrimaha gudaha Denis Monastyrsky oo kormeeray booliiska iyo adeegyada degdega ah ee Ukraine ayaa ah mas'uulkii ugu sarreeyey ee dhinta tan iyo markii uu Ruushka soo galay ku dhowaad hal bilood ka hor. Dhimashadiisa iyo laba qof oo kale oo ka tirsan wasaaraddiisa ayaa ahayd masiibadii labaad ee 4 maalmood gudahood ku habsata Ukraine, kadib markii gantaal uu Ruushku ku weeraray dhismo ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ku saabsan in shilkan oo ka dhacay meel ku dhow meel lagu xanaaneeyo carruurta uu yahay shil iyo in uu la xiriiro dagaalka. Dhowaan ayaan wax dagaal ah laga soo sheegin deegaanka Kiif. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in shilkan uu ahaa musiibo aad u xun subaxdii madow. "Xanuunku waa mid aan la sheegi karin," ayuu ku qoray Telegram. Xoghayaha arrimaha gudaha ee Ingiriiska Suella Braverman ayaa Monastyrsky ku tilmaantay iftiin horseed u ah taageeridda dadka Ukraine intii uu socday duulaanka sharci darrada ah ee Putin. Waxay sheegtay inay ku dhufatay go'aankiisa iyo didiiladiisa iyo waddaniyadiisa. Ku-xigeenka Monastyrsky Yevhen Yenin iyo xoghayaha gobolka ee wasaaradda arrimaha gudaha Yuri Lubkovych ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka la dilay, sida uu sheegay taliyaha booliiska qaranka Ukraine. Saraakiisha sarsare ayaa si joogto ah ugu safra diyaarad helikobtar ah inta uu dagaalku socdo.